Iyadoo lagu jiro xilli biyo la'aan weyne ka jirta deegaanada ayaa musharax xildhibaanka dowladda federaalka Soomaaliya Injineer Maxamed Cabdulaahi Keyse uu afar booyadood oo biyo macaana gaadhay deegaanada Xadhaadhan Hagoogane oo ka tirsan gobolka Cayn. Bulshada biyaha la gaadhsiiyey ayaa si weyn uga mahad celiyey musharaxa, waxaana ugu horreyntii halkan ka hadlay Xildhibaan Yaasiin oo biyaha loo wakiishay gaadhsiiyeyna dadkii loogu talagalay.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii saddexaad 2021, waxaanu joognaa Xaadhadhanka. Waxaanu keennay biyo ka kooban afar booyadood oo macaana. Biyaha waxaa ku deeqay xildhibaan dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Keyse u sharaxan. Deegaankiisa ayuu ugu deeqay. Wuxuu u sharaxan yahay kursiga Axmed Garaad. Waa markii ugu horeysay isagoo safarkiisuba cusbaa Buuhoodle xilliga uu yimi ay waqti dhoweyd ahayd. Waa markii ugu horeysay uu biyodhaan ka bilaabo deegaanka. Ma aha oo qura Xaadhadhanka, wuxuu ka bilaabay meelo kale. Meelo kalea maanta biyaha lagu shubayaa, berri baa la shubayaa, saadan baa la shubayaa. Marka waxaan leenahay dadka walaalaha ee muxsiniinta ahna Xaadhadhanka il dheeraada ha lagu eego. Waa biyola'yahay sanadka galbeedka xagga Buuhoodle wixii ka xigaa may doogsan oo biyo roob ma helin. Marka magaaladu way abaarsan tahay, dad aad u jilicsanna way joogaan. Waxaan odhan lahaa dadka muxsiniinta ah ee ka soo jeeda deegaanka Xaadhadhanka, qurbajoogta iyo cid allaaliya ciddii wax soo gaadhsiin kartaaba ha soo gaadhsiiso.
Saaka waxaana soo gaadhay Xildhibaan Yaasiin iyo Gudoomiye Cabdifarax oo ka socda deegaanka Buuhoodle. Waxayna soo gaadhsiiyeen biyo dhan afar booyadood oo 40 40 ah. Booyadaha siday ugu talagaleen bay u fuleen. Waxaa booyadahaas iyo biyaha noogu soo dhiibay musharaxa xildhibaanka cusub ee la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Kayse oo u sharaxan deegaanka. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana watacaala xilkaa aad doonayso, hadduu khayr kuu yahayna Ilaahay ha kuu fududeeyo, hadduu shar kuu yahayna Ilaahay subxaana watacaala ha kaa kaafiyo. Waanu kugu ducaynaynaa. Biyahaasi waana soo gaadhin haddaanu nahay dadka Xaadhadhanka. Anugu waxaan ahay khasnajigii ay ku soo dhacaysay lacagta biyaha deegaanku ay ku soo dhacaysay. Waanu kala wareegnay biyahaas afartaa booyadood oo xalayna mid aanu ku shubnay deegaanka Hagoogane aanu ku shubnay, saddexna ay saaka halkan taagan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Alxamdulilaah, Ilaah baa mahadleh. Mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaah baanu mahadnaqanaa isukan keena meesha xildhibaanka Maxamed Cabdilaahi Kayse. Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Xildhibaanka u taagan beesha Axmed Garaad waxaan leenahay soo dhowow, meeshii aad doonaysa ee khayr qaba Allaha kuu saqiro, maadaama adigoo iminka siyaasadda ku jiro oo iminka intiqaaday dabca inaad dadkiisa jilcisan waraabiyo. Allaha ku barakeeyo. Waxaan u malanayaa sadkii weyn aad heshana inaad uun Ilaahay idinkii wax ka tari doonto beesha. Allaha ku barakeeyo. Afartii booyadood ee guddoomiyaha Yaasin wadeyna waa noo yimaadeen, saddex waa noo timi, midna Hagoogna lagu soo shubay. Allaha barakeeyo. Waxaan Ilaahna waa baryanaa Ilaah idinkii ciddii ka damqanaysa ee ama degaama deegaanka u dhalatay ama haddii kada leeyahay Islaam, waxaan leenahay dadku waa jilisan yahay.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan mahad celinaynaa xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Kayse oo u sharaxan guriga hoose ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa biyihii uu noo soo diray afarta booyadood ahaa ee ku qoraa magaalada Xaadhadhanka wayna soo gaadheen. Saddex ka midii hadda goobtay taagan tahay, mid ka midana waxaa lagu shubay Hagoogane. Biyahaas waa la wareegnay, waana noo yimaadeen. Xildhibaanka aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, waxaanuna u rajaynaynaa meesha uu socdo in Ilaahay ku guuleeyo.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, magaalada Buuhoodle.